بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إله كما حسن جمعا نقص جمعية قوبتان، waxaanan Ilaahay uga rajaynaynaa ciidankeenna in Ilaahay guuleeyo. Dadka qaara markay ciidamada Soomaaliyeed iyo culimo isdhex taagan arkaan, ma kuwa sigaarka cabaay, ma kuwa jaadka mataqaanaa cunaay ay dhahaan. Sidiisaba muslimiintu inay macsuumiin iyo malaa'ig yihiin ma ah. Koo jaad cunana waa laga helaa, koo aan cunayna waa laga helaa, soo maa? Ku sigaar cabana waa laga helaa, kuwana cabayna waa laga helaa. Midda kale, in jaad la cuno gaalnimo miya ah? In dhiig muslin la bannaystaa gaalnimo u dhow. Ninkii xalaal ka dhigtay dhiig muslin huwa aqrabu ila alkufri. Laakiin hadda khawaarij waaye, maxaa loo leeyahay? Shubhada lagu riday daraaddeedaa loo leeyahay. Laakiin xalaashiga qofkii zine xalaashta maxaa la leeyahay? Ninkii zinaystay murugsan ee cawada balaayan ku dhacay dhaho Ilaahayow icafi, iyo ninkii ina zinaysto takbiirtay yidhaa waa guulaystay maanta zinaan ku dhacay, midna waa xalaashade, midna waa xaaraanu ku dhacay oo aaminsan yahay, soo maa? Isku dembi miya? Isku dembi maaha. Marka ninkii ina naf dilo muslina, dhiig daadiyo, farxaaye, ku takbiiranaayo, Ilaahay uga mahad celinaayo, kaasaa dembi weyn. Maxaa yeele istixlaaluu ku dhow yahay. Salaas ma la fahmin? Marka saxaabada waxaa ka mid ahay iyadoo dagaal lagu jiro, jihaad lagu jiro, ragga qaarkood rag la yidhi balaayo cabeen dagaalka iyadoo lagu jiro. Ya qisatu Abi Mixjan Athaqafi, waxuu cunayaa la yidhi. Markaasaa maalintii dambe loo la xabisay, dagaalkaa laga reebay, xabsigaa la dhigay. Marka dagaalka laga xabisay aa dagaalka bilowday. Markaasuu wuxuu ka murugooday muslimiintii gaalada islaynayso, asagana uu katiinadaysan yahow meel teendhaa ku jiro. Markaasuu gabay murugo ah tiriye oo leeyahay oo hadal murugo ah yidhi: aniguna ma meeshaanan katiinad la dhiganahay, muslimiintana maanta jihaad may ku jiraan. Waxaa maqashay Sacd ibn Abi Waqaas oo taliyihii ciidankaa islaantiisa oo teendhadii ku jirto way u soo baxday, waxay tihi: maxaa ka murugsanta? Wuxuu yidhi: ani dagaalkan ka maqnaa lahay ma aha, qaladna waa galay, armaa maanta i badbaadi kartaa, meeshaan ceebay igu tahay inaan fadhiye. Markaasa waxaa la yidhi xargiya ka furtay faraskiio oo amiirka lahayna oo meesha ku xidhanna faraskaana qaaday tiri. Dagaalkiiyo shabta laysku hayo, qoray hadda waaba la gambaaho, fulay walbaa qoray ridi karee, seef laysla dhacaayo oo seefta layskula dhex jiro, dhiigga isku da'aayo, oo cadowgii dhinac ka gala meelayna filayn hal nin asagoo ah. Markaasuu kala daadiyey. Markaasaa dagaalkii markuu dhammaaday oo dagaalkii nimankii waa la jebiyey, nimanka reer Farisi ahayn waa la jebshay. Wuxuu ku soo laabtay goobtiisii, goobtii meesha ku xirnaa. Wuxuu u ballan qaaday gabadhii: haddaan tago, haddaanba noolahay, anaa isi soo xiraayay, i fasax. Ballantii ku daysay. Dagaalkii markuu arkay inuu gaaladii la eryanayo oo isagu sabab u noqday, wuu soo baxay, meeshii uu yimid, xariggii uu xidhuu yidhi, faraskiina meeshii uu ku xidhay. Sacad wuu yimid. Markaasuu Sacad intuu dagaalka socdo wuxuu ka shakiyey ninka faraska cad leh oo gaalada shafaayo. Wuxuu yidhi: farasku faraskaygii u ekaa, ninka dagaalamaayana dagaalkii Abimixjan lahaa. Markaasuu yidhi: waryaa badanaa, Abimixjanna waa Abimixjan fi lqayd, Abimixjanna maxbuus iyo waay, dagaalka ninka ku jirana isagu uu egyahay, faraskana faraskayga. Sacad wuu labalabeeyey. Markaasuu dagaalka markuu dhammaaduu yimid, wuxuu yimid faraskiisiyo dhidid badan ka da'aayo laakiin xiran, iyo Abumixjanoo katiinadiisi ku taalo, asagana dhan subagsanoo dhiiggii ku yaal oo laakiin xiran. Markaasuu yidhi: war maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi: dagaalka hal in lay fasaxaan xaaskaaga warsaday, dagaalka yaan gala, waana soo laabtay, waa ay kanoo adiga saa ii xirtay waan u xiranahay, laakiin maanta haddaa idayso waxaan ballan qaadaa maalin dambe balaayo cabi maayo iday. Maanta haddaa idayso maalin dambe balaayo u noqon maayo, maanta un iday. Wuxuu yidhi: anna maalin dambe ku xidhi maayo. Xidhiguu ka furay. Hadda Ilaahay sababtiisuu muslimiinta ku guuleeyey. Midda kale, ciidamada marka laga hadlaayo, yaa amiir looga dhigaa, yaa taliya looga dhigaa? Ma ninka u taqwada badan oo u salaada badan oo u soonka badan oo u istikfaarta badan maa taliya looga dhigaa, mise ninka ugu dagaalyahansan? Ninka ugu dagaalyahansanaa taliya looga dhigaa, wa in kaana faasiqan. Amiirnimada dagaalka taliyaha asaa iskale. Masaladaas waa in la ogaado. Dadka qaaraa waxay isaga daran tahay ninka amiinka ah oo sheekha caalimka ah oo faqiiha waxaa loo dhiibaa qasnadda iyo zaadka iyo sahayda iyo aa loo dhiibaya. Ninka geesiga ah ee halyeyga, wa in kaana faasiqan, hoggaanka asaa iskale. Horta masaladaas waa in la ogaado. Maanta annaga ninka qamri cabay Khawaarijta maxay dadka ku leedahay? Qofki inuu gaaloobaan ka dhigayna, annaga xataa nafteenna saasaa nagu jirto, kaannahu inuu gaaloobay oo kale dembi waaye. Muqaadaraadka waa jariimo weyn, shareecada islaamka ku weyn, dembi waaye, kabiira waaye. Laakiin qofki muslim waaye in dunuubta lagu gaalaysiiyo waa waxaan khawaarijta hadda uga duwannahay oo aan ku gaalaysiinayn, soo maa? Marka maxaa laga rabaa ciidanka? Ciidanka geesinimada waa shardi, halyeynimada waa shardi, waxaasoo dhan. Marka goormay la helaa? Iimaankaaga dacfiga ka kab, iimaanka dacfiga ha laga kabo. Idaa laqiitum fi'atan maxaa la yidhi? Fahbutuu. Haddaa cadow la kulantiin maxaa la yidhi? Fahbutuu, sugnaada. Wadkuru llaaha, sugnaada maxaa waaye? Minaha isdhihin war nimanku farahay soo jabsadeen, ha ku hor ordin. Adduunyada waxaa ugu dhimasho badan ninka cadowgiisa dhimasho waxaa u bareeroo dad ugu geesisan oo ugu doqonsan ninka cadowgiisa dhabarka siiya, soo maaha? Ilaahay marka wuxuu leeyahay fahbutuu, sugnaada. Waxaa la rabaa ayadoo baasha isku dhinsan tahay meesha lagaa jira inaad hubiso. Ayagoo hadda baabuur iyo balaayo iyo nin isqarxinaya soo dirayaan, soo maa? Waxay rabaan inay jihada wareeriyaan. Cala alaqal horta jilibka dhulka dhig, dulqaado. Dhimasho dulqaad kuguma imaanayso, ajashaaduna dulqaadkaaga sabab uma noqonayso. Ajashu waa ajal, fulinimaduna cumriga ma dheerayso. Maxaa laga rabaa marka askariga muslimka? Inuu nagaado ou amarka khilaafin, oo meeshii loo diray oo la yidhi meeshaanaad ku qoran tahay, 10 qarax hadday dhacdana intuu dul qaadan karo inuu dul qaataa la rabaa. Ma u jeedaa muslimiintii markuu ghaswata Uxud nabiga ku yidhi war haddii hilbaheenna haadda cunayso iyo haddaan guulaysanno oon khaniimo helnaba buurta ha ka soo degina uu yidhi. Mogta ihbaatka thabaadka la sheegaya maxaa waaye? Wixii lagu amray meeshii laguu diray inaad joogto waay. Wuxuu yidhi meeshiina taagnaada. Markay arkeen gaaladii oo la jabshay, dagaalku waa laba geline, gelinka hore waa lagu diday gaaladii, cagtaa la mariyey, waa la jabshay. Gaaladii oo la jabshay markii la arkay, muslimiinta qaaraa waxay dhaheen hawshu wayba dhammaatee, annaga maxaa meeshaan dhufays uga jiraynaa, waraan deganno. War maye, nabiga wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam amarka yaan la khilaafin, meesha ha lagu nagaaduuna yidhi, ha la nagaado. Nimanaa soo degtay, bal intii badneedaa degatay, in yaraa hartay. Khaalid ibnu Waliidoo markaas gaalada hoggaaminaya, hoggaaminta cajiibay leedahay, asagoo gaala iyo asagoo muslimba hoggaanku ku ficnaa. Hoggaaminta iyo geesinimada iyo hoggaanku waa masale gaara. Inuu muslim yahay laa yushtarad, hoggaanka gaaluu noqon karaa, hoggaanka qof faasiquu noqon karaa, soo maha? Taqina wuu noqon karaa hoggaanku, sida rag badan oo saxaabada ka mid ah. Marka waxaa dhacday ciidankii markay amarkii khilaafeen ay isdhaheen baashi waa la kala tuuray, qaybtiina soo qaata, dhabarkaa laga soo galay, meeshiyaa laga soo galay. Muslimiintana 70 ka shahiid, dhibaato weynaa gaarta, dhaawac aad u fara badan, bal nabigaa dhaawacmay calayhi salaatu wasalaam. Dhibaato ka weyn maa jirto. Nabigaa daqar ku dhacay oo dhooshiisa wax gaareen oo dhiiggiisa da'ay, bal gaaladu maleeyeen inay dilaan, ay dhaheen waa dilnay, waa dilnay, naadiyeen. Ma u jeedaa? Haddii marka habaad la helo oo amarka taliyahooda ay qaadan lahaayeen, wuxuu dhahay war ha deganina, rasuulku wuxuuna amray inaanan deganin. Nimankii degtay ayagana way leedeen, saxaabadina sababay u noqdeen inay laato. Ninkii sugnaadayna meeshaasaa Ilaahay shahaado ku siiyey, daacadii amarka ay heleenna way qaateen calaa ayi xaal. Marka maxaa leeyahay? Idaa laqiitum fi'atan fahbutuu, sugnaada. Horta yaan la didin, ilaan waxa dhan oo qaraxa loo soo diraayo iyo nin gacanta ku wato iyo ninay ku xiran tahay iyo baabuur loo soo diraayo waa habaadka in la dhumiyo, rucbi la rido oo ciidanka la argagixiyaa la rabaa. Wadkurullaaha kaiiran, Ilaahayna in badan xusa. Adduunyada waxaa ugu liito qof meeshii asbaabtii dhimashada iyo goobtii dagaalka iyo dagaalkii gelay Ilaahayna iloobayo, qof Ilaahay iloobayo. Ma u jeedaa? Maxaa la rabaa? Weysaqaadka in la dhowro, adkaartaada aa qabsato, salaadda xilligeeda inaad ku dukatid, dagaal inaad diyaar u tahay ood cabsi kugu jirinaa la rabaa, idmi'inaan. Laakiin qofkii salaadda ka tegey, hadda ka hor ninaan la kulmay madax, waxaan ku idhi ciidankaagu ma dukadaan, badankood ma dukadaan uu yidhi. Balwadda maa ka celisid oo salaadda fartid ood ordisiisid oo diyaargaraysid nimankan, berri waxaa dhici doonta qofka hadduu qalbiga iska leeyahay dembiilaa tahay, xataa dhimashadu wuu ka naxaaya, soo maha? Qofka hadduu aaminsan yahay inuu godob ku jiro Ilaahay agtiisa, godob uga jiro, salaaddii ka tegey amba balaayo amba qasliba qabo oo xaaraana iyo bakti ku jiro, muxuu isleeyahay isku dhimanin? Ninkaas maa dagaali kara? Marka ma dagaali kariyo. Marka maxaa la rabaa? Inaa ila dalkan Soomaaliyeed inaad difaacdiin. Gaalnimo maaha, waa islaamnimo. Soomaali maxay tahay? Dhulkan muxuu yahay annaga? Soomaaliya waa waddan jihaad ku jiray in ka badan 9 qarni. Ma jiryo adduunka, ma jiryo dad oo gaale iyo ayaga ay ishaayeen 900 sano ku dhowaad, Dad dagaal ku jiray fi taariikh dunida muslimka, xuduudaha muslimiinta annaga xad ka mid ahana ma jira xad 900oo sano dabkeeda ouna demin, maba jiryaba oo annaga ahayn. 900oo sano dad dagaal ku jiray oo aabbayaal maalintay dhasheen iyo maalintay farcameen iyo maalintay qabiil noqdeen iyo maalintay ay dhulka ku faafaayeenba dagaal un ku jiray oon Soomaali ahayn ma jirto muslimiinta. Masaladaas waxaan ku ammaanaya maha, waa shay xaqiiqa oo taariikha oo qoran. Marka dhulkan dhiiggaas iyo jihaadka lagu furtay oo jihaad iyo rag badan dhiiggooda u soo hureen waa dhul islaam. Dhulkan waa dhul islaam. Ninka hadda asaga ina xukun baadila saaro, camal baadila, shaqo baadilana rabo inuu qabto, yacaa laga leeyahay, sida hadda khawaarijtan ay waddo oo kale. Khawaarijtu marka waa koox culummada muslimiinta shaatigoodii qayb ka mid ahay shaatigay xirteen, laakiin miclaheedi maaha inay culummo yihiin, inay culummo yihiin maaha, inay ma taqaannaa koox culummada muslimiinta ka mida oo dowladda hadda ku hoos joogta ka mida yihiin maaha. Dadka qaaraa xoogaa wareer isaga jiraa moogta, laakiin in maanta shubho kale iyo la sii keena maaha. Qofka khaarijiga waa kan daacada dowladda ina ka baxay, dhiigga muslimiinta ku xalaashtay daacada dowladda daraaddeed, kaasaa la yidhaha. Ummadda Soomaaliyeed qaadiriye kan ah dowladda waay, kan salafigaa dowladda waay, kan ikhwaankaa dowladda waay. Culummadu waa inay saas ogaato, ama dadka caamada waa inay ogaadaan dowladda ilan waa Soomaali. Ma adaa ka saari kara soomaalinimada? Maadaa u diidi karo diintii iyo dalka iyo dowladda? Maadaa kale kama lihid. Laakiin maxaan leenahay? Kii ka baxo daacada dowladda ee dowladda la dagaalama khaarijiyaa la yidhaha, qoray qaata. Cali bn Abi Daalib khawaarijta wuxuu la dagaalay intay dhahayeen waa la gaaloobay iyo hebelaa gaana lama dagaalin. Goormuu la dagaalay? Maalintay dhiig bilaabeen Cali dhiiggoodu bannaystay radia allaahu canhu. Khawaarijta marka dagaalkooda muxuuba ku xalaal noqday? Inay dhiigga daadiyaan, inay bilaabeen ay dhiigga daadinayaan, aa dhiiggooda loo daadinaya oo laysaga dhicinaya. Hadday xataa koox takfiiroo shib u taal maanta way joogtaa, waan ognahay soo maa? Takfiirulhijraa joogto, assaadicuunaa joogto. Ma la dilaa? Ma loo tagaa? Ma la dilaa? La dili maayo, waa la kontaroola, wixii waa la ogaanaa, laakiin dhiiggooda xalaal ma ah maadaama aysan ayagu soo bixinay dhiig muslim u bareerin, loo bareeri maayo. Shubhadooday ku jiraan, qaladay ku jiraan, waa la wacyigelinaa, culimmada lagu fasaxa, ee culimmada waaweynaa lala shirina, kulamaa lala qaadana, waa lala xiwaara. Dhiiggooda xalaal maa. Yaa dhiiggiisa xalaal noqday? Ninkan saa'ilka ah ee khaarijiga ah ee istixlaalu dimaa'i almuslimiin cibaado u maleeyo waa la reebaya, waana la radcinaya. Wixii reebaya xabadaa wataa, xabadaa lagu reebaya. Ma fahamtay masaladaas? Jazaakum allahu khayran. Marka sidaasa loo ogaado, culummada Soomaaliyeed kuma kala raaracdo kooxdii ka baxdo daacada dowladda dhiigga muslimiinta ku bannaysato in far iyo suul laysaga qabto. Culummadu way isku raacsan tahay. Jazaakum allahu khayran.